Aniga dhibaatadana saaran nin iyo naag saa u joogno waa dagaalamaynaa, ha lagu jeefta, ha lagu soo kaco.
Ani waxay idhaheen moobeelkan adiga maalahay idhaheen, waa ii keeneen. Korna ha soo dayin moobeelkan adiga maalle, hoosay ugu dhigeen. Haa, anigaa leh. Waxay idhaheen looga ka fur. Looga markii aan ka furi moobeelka, looga aan ka furi, ninka ugu dambeeyey oo soo baxay Cumar. Marka niman kaleenta xagga ay ka baxeen, ninka ugu dambeeyey oo Cumaroo dhahaayo tuugaa na dhacdi dhahaayo, ninka ugu dambeeyey guriga ku jiriyaa soo baxay. Markuu soo baxay, rasaas nool noolow nagu furi. Hanugu furi muxumee, ani iyo shan wiil kale inta aan wejiga noo fuuli gurigan isku dayni. Guriga markan isku dayni, ninkan hortayda lama xabad aa ku qabatay.
Hadda ka bacdi waxay noqonaysaa inaan qoryahayna qaadanno. Mar walbana waana la dhacaa. 10 waana la dhaco, waa 5 bilood, 5 bil ana la dhaco haya oo joogto ah.
Rabbi naxariista jana Allah ka waraabiye. Xaafadan waxaa xalay lagu dilay Cumar Xasan Cabdi oo ahaa wiil dhallinyaro ah oo la sheegay in markaasi gacantooda ay ku dileen dabli hubaysan oo aan la garanayn meeshay ka yimaadeen. Kadib markay dilka ay geysanayay ka baxsadeen xaafadan. Sidoo kale waxaa la sheegay in markaasi lagu dilay goobtan eedadiis. Bulshada ku nool xaafadan ayaa dalbanaya in cadaalad loo sameeyo wiilkooda lagu dilay xaafadan Xaawo Cabdi oo ka tirsan Ceelasha Biyaha iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wiilka ayaan weli la aasin, meydkiisana waxa uu yaalaa sida la sheegay CID-da, waxaana markaasi la sheegay in lagu sameyn doono baaritaano kala duwan.
Mar ay tahay 3 saac iyo bar ayaa waxa ay soo wacay wiil aan adeerkiisahay oo guriga la dhacaya iskale, asagana guri kala degan. Marka uu soo dhawacay wuxuu yidhi: "Aab adeer, gurigaa la dhacow hayaa, kaynaha lagu jiraa, ee maxaan ka qaban karnaa?" Waxaan idhi: "Aniga wax kala ma heystiye, hallay dilo. Haddii reer baangadaan soo qaatay, baangadi markaan soo qaatay waxaan hallay dilo, hallay dilo." Baangadiga soo qaatay waa la soo aasdhay. Gacanta iyo rag dhalinyaraha jooga ay gadaal ii qabtay, gadaal ii tuuray, soo yidhi: "Adoo baangad wato maad nin qorla ku aadaa?" Marka meesha waxaa waaye dhibaa ka jiro, maamul amni sugaana kama jiro. Alxamdu rabbi alcaalamiin, maamul amni sugaana kama jiro, maamulna ma hayno, dawla ma hayno. Alxamdu rabbi alcaalamiin, dawladda dhexe amba ma taqaannaa maamul goboleedka oo ma taqaannaa Koonfur Galbeed waxaan ku hayna ma jiraan. Hadda ka bacdi waxay noqonaysaa inaan qoryahayna qaadanno. Mar walbana waana la dhacaa. 10 waana la dhaco, waa 5 bilood, 5 bil ana la dhaco haya oo joogto ah. Khasaare nafeedaa jiro. Xalay wiilaan adeerkiis ahay ayuu ma taqaannaa guriga markii ay galeen oo mataqaana meesha fadhiyey, raggii la jiray iyo asagaba madaxaa dirbi loo saaray. Markay waxay qaadan kareen ay qaateen, asagana xabaday ku dhifteen, waana dhimay. Haddaan asoo weynaa. Arrintaas waxay noo saamaysay deegaanka dhammay saamaysay, annaga kaligayn ma ahan, ummadda deegaanka oo dhammay saamaysay. Waana mataqaan laga dhiidhiyo hayaa, waa la wada kacsan yahay. Meesha dhibaa ka mataqaan ka dhacay xoog leh. Cadaaladna ma haysano, dawla ma haysano, dawladda dhexe ma hayno, Koonfur Galbeedna ma hayno. Taliska booliska waa wacnay xalay, dhibka mugow dhacaan wacnay. Markaan wacnay waxay anunka awoodan meeshaas ku nimaadeen ma lihin dheh.
Moobeelaa naga dhaceen 7 qofood ay ahaayeen oo hubaysan oo toorey wataan. Nina anaga dileen walaalkeena ah, maamadana waa dileen. Marka moobeelaa anaga qaateena aan ku dhahay iyo Dahabo iyo sheegada, maamadana waa dileen, qorbaadkeeday ku dileen. Marka toorey wateen, qorey wateen, xoogaa noo sheegteen, tooshaa nagu qabteen, gudahay aana soo galeen, wiil walaalkay dileen. Marka xaqiinaa rabnaa insha Allah, xaqiin naga soo saara insha Allah.
3 saac iyo 9 daqiiq maray ahayd aana la soo weeraray anagoo bannaankaan fidhino. Maamada iyo ilmaheeda gurigay ku dhex cardeen, nimankii gurigay noogu gudbeen. Hal ninaa nagu hariyo oo na istaajiyeen derbiga madax saartayna dhaheen, derbigiiyaa madax wada saaranay. Gudahay u gudbeen, maamada iyo dadkii dhan bannaankaa la keenay. Hal hal qofaa gudaha loo gelinay, anaa lii waday, gudaha lii geliy. Gurigaa meeshii muhiimadda wax yaalo sheegaa lii dhahay. Gurigaan ana malih, dirisaan ahaan dhahay. Ani diris maa tahay? Haa, sheegaa lii dhahay. Maamada gurigaan leh way maqan tahay, Xamar ay jirtaa, way xanuunsan tahaan dhahay. Gabadha ila jirtay aa la dhahay, kaali yaa leh gurigaan, yaa leh guriga? Waxaa iska leh maamada bannaanka joogta, ayeeyadeyduna waaye. Maamadiyaa loo imaaday, sheegaa la dhahay, gurigaan meesha muhiimadda wax kuu yaal waa kuu sheegaa, waxa i gaadhsininay dhahday. Gudaha lala galay, sheeg furay raadisay gurigu meel walba wax yaalay sheegtay, hal sanduuqa oo u haray.
Halka sanduuqay jebiyeen. Inay jebiyaan.
Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta markii labaad waxa ay diyaarad sida shixnad gargaar ah u dirtay gobolka Bakool, si gaar ah degmada Waajid. Diyaaraddan ayaa sida gargaar ka kooban qaybaha kala duwan ee raashinka, waxaana hore hay'adda SODMA ugu deeqday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka mid ah saaxiibada caalamka ee sida dhow u garab taagan dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Bulshada barakacayaasha ah ee ku nool degmada Waajid iyo kuwa danta yar ayaa maalmihii dambe wajahayay xaalad adag, iyadoona baaq degdeg ah oo ka yimid shacabkaas iyo maamulka degmadaasi maanta ay ka jawaabtay hay'adda SODMA. Waxaana gargaarkan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka sagootiyey kaaliyaha guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Doctor Cabdiraxmaan Waxiid. Kaaliyaha guddoomiyaha hay'adda SODMA, Doctor Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in gargaar loogu talagalay in la gaarsiiyo barakacayaasha iyo dadka danta yar ee ku nool degmada Waajid iyo deegaanada u dhow.
Maalintii labaad oo xiriir ah ayaa Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliya waxay hadde ay ka daabulaysaa ama ay ka diraysaa gargaar aad u fara badan oo loogu talagalay sidoo kale degmada Waajid ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shalay waxay ahayd waxaan diraynaa Xudur, maantana waxaan diraynaa Waajid, waana sii wadi doonaa. Gargaarkan waxa waaye wuxuu isugu jiraa sokortii, bariiskii iyo burkii iyo saliiddii iyo malaygii iyo buskudka nafaqada leh iyo digirtii, intaba waa ku midaysan yahay raashinkaas. Raashinka saan hore u sheegnaba waxaa ku deeqday walaalaha Imaaraadka Carabta. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxay fududeeyeen qaaditaanka la qaadayo, la geynayo halkaas. Aadaan ugu mahad celinaynaa mar labaad. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ummadda u sheegno waddanka waxaa ku dhiftay sanadihii ama bilihii lasoo dhaafay fatahaado oo 2023-dii aakhirkeedii ay ku dhifatay ilniino aad u fara badan oo xooggan. Sidoo kale gugaan laftigiisu fatahaad ayuu sameeyey, iyadoo aan laga soo kabsan saamayntii ay ilniinadu yeelatay. Sidaas darteed Hay'adda Maareynta Musiibooyinka gobollada dalka, khaasatan meelaha ay fatahaadahaasu ka dhaceen, si looga soo kabsado waxay ka wadaa mashaariic kala duwan oo aan kaliya ahayn gargaar in la gaarsiiyo. Waad ogtihiin oo bilo ka hor ama bil ka hor waxaa la xiraayey ilihii uu ka fatihi jiray webiga mataqaanaa Jubba, khaasatan degmada Doolow. Sidoo kale meelo fara badan oo kalea noo qorshaysan. Xudur iyo Waajid sababta aan maalmahan ugu gargaarka ugu diraynana waxay tahay, saad ogtihiinba, waa degmooyin go'doonsan ayna saameeyeen abaartina ay saamaysay. Kaliya ma ahane maamul goboleedadoo dhan ayaan gargaarka dhayli ugu dirnaa. Kuwa dhulkay maraan, kuwana badday maraan, kuwana hawaday maraan, sidii kuwa aan maanta u joogno. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin walaalaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan wasaaradda gargaarka iyo guddoomiyaha gobolka Bakool iyo guddoomiyaha degmada. Aad iyo aad ayaa waxaan u rajaynaynaa aana ka filaynaa inay dadkii mudnaay ay nala siiyaan, nala gaarsiiyaan. Aadaad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.